Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba, si kasta iyo saacad kasta oo sarreeyaheennu uu ina daayo salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti salaad hadday idiin tahayna soo tukada, kadibna isu kenkeena. Wiil yar oo dhallinyaro ah oo wuxuu ku caqlisaday hooyadiisoo la caayayo, la tuuriyeynayo, waa ilmo yar, 4 sano, 5 sano iyadaa haysata, 5 sano soo gaaray, 6 sano, 7 jir, waana nin caqli badan. Ummadda oo dhan magaalada ciyaalku waa tuuriyayaan, dadku waxbay ka sheegaan, isaga waa la caayaa, mar walba aflagaada iyo caybaa lagu hayaa. Hooyadii waa dhibanta. Abtigiisaa yimi, dhab gacantu ku dhegay, waa la tegey, Muqdishuu la aaday. Waxa uu qabaa islaan dahaba ah oo maasha Allah cajiib ah buu qabaa abtigu, ninka abtiga ah. Maamadiibuu u geeyey, gacantu ka saaray. Warbixintana awal baa looga sheekeeyey. Wiilkaa yar carruurta ka mid ahaa adag. Wiilkii yaraa carruurtiibuu ku dhex daray, dugsi qur'aan buu geeyey, iskuul buu geeyey, waxbarashuu ninkii u bilaabay. Wiilka yaraa 8 sano, 9 sano, 10 sano hooyaday buu leeyahay. Welwelka ugu weyn oo haystaa wuxuu yahay inuu leeyahay hooyaday, abtiyow hooyaday. Abtigii maalinkii dambe, wiilka mar walba ciyaal buu ahaa, ma ogtahay, mar walba warka wuu dhegaysan jiray, laakiin si maaragtay waa ka maqli jiray warka, laakiin inuu dhegaysto oo yidhahdo abti haye, xaggee wax ka jiraan ma lahayn, muu samayn jirin. Maalinkii dambe wiilkii yaraa 14 sano uu marayay buu abtigii la hadlay. Abtiyow, hooyaday ciyaal baa dhagxiya. War adiga halkaanaa joogta, hooyadaa waxa kuugu dambaysa intaasoo sano, war ma haysid? May. Xaggu ka laabtay, dhago dahaba oo islaantu lahayd, Xamar baa la joogaa, buu qaatay. Hooyadiis buu ku socdaa isagu. Markaas wuxuu ka qaatay dhago dahaba islaanta, gurigii dhab waa joogaa, dhegihii dahabkaa meel buu gashaday, gurigii meelba waa la maray, waa la waayay. Nab islaantii waxay u tagtay kuwa wax sheeg sheega, waxay tiri dahab baa layga xaday, tuug kor nooga yimi ma jiro. Waxbay u sheeg sheegtay. Islaan baa inta dab u shiday waxay tiri day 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 day, ninkaa madow, ninkaa madow, ninkaa madow oo dheer oo cimaamada sita oo guriga soo galay oo baxay muxuu ahaa? Nin dheer oo madow, dhar isu eg buu sitaa, ma diric buu ninku gashan yahay, muxuu gashan yahay? Waxaa jira mid miskiina oo khamiista yimaada oo qur'aan u akhriya oo wadaad oo khamiis iyo cimaamad iska soo qaata weeye. Islaanta intaa u shiday wax bay tiri day day day, kaa madow muxuu yahay? Kaa madow, kaa ninkaa dheeroo madow, ninkaa dheeroo madow oo cimaamad sita, maxay tahay? Dhar isu eg buu sitaa. Ma og tahay qolyahaani qofku wuxuu u sheego bay wax kala dhex baxaan, waxa ugu badan uu tuhunsan yahay bay weydiiyaan. Tuhunkaa markuu u sheego bay alaab u eg oo sarbeeb ah oo qofku niyaddiisa wixii ku jiray ah bay run uga dhigan. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu qofkaa dilo baa laga yaabaa, waana qaabka ay isku dir bay xataa saa ku sameeyaan, ma ogtahay? Islaantii waxay isku qufushay ninkii wadaadka ahaa oo qur'aanka u akhrin jiray oo khamiista u imaan jiray oo raatibka u ahaayo salool iyo timir iyo shaah cadaysa iyo xoogaa iyo miskiin ilaahay xoogaagiisa shilimaadkaana waa la siin jiray, xaafadda qur'aanku akhrin jiray. Ninkii noocaasa gurigaba aan gelin, xagga u dhaqaaq, xagga ba islaanta isku qufushay qab ninkaas axday. Ninkii guriga lahaa wuxuu yidhi kaalay, ninkaas guriga waa soo galaa, halkaasuu fariistaaye, gabdhahaagaa u keenay dee, yaa u keenay?
May, waa lay sheegay. Yaa kuu sheegay? Naag fooxisa ah baa iisoo sheegtay. Inta ku noqotid fooxisada waxaa ku tidhaahdaa, ninkii waa ogaaday, waa arkay, laakiin waxaan kaa rabaa qofkii u keenay ii sheeg. Orod kusoo dheh buu yidhi moogta. Almuhim waa la waayey. Iska wax beenay ahayd oo hawe ah ay samaysatay islaantu, moogtahay. Yaa u keenay? Isagaa qaatay bay tiri. Qofkaasaa qaatay, anigu wax kale ma arko, qofkaasaa qaatay. Waa iska sheeko faalsa ah, mala awaala. Ilaa iyadaa ku tiri cidinooma soo gasho wakaa. Markii ay wareysanaysay hadalladeeday ka mid ahayd. Marka annaga cid gurigeyga timaada oo noo timaada, waa nin wadaadaa jiro, hadalladeeday kala dhex baxday. Macnaha tusaale ahaan qofku wuxuu u sheego bay kala dhex baxaan dhag. Qofkaasina saasay isugu qufulaan islaamuhu inta badanba. Ama waxay isaga qufulaysaa naag saaxiibadaa ah oo noocaas ah, maxay tahay naagta meeshaa ark marya weyntan berida weyn maxay ahayd? Abba heley Xaliime qaarka dambe u weyn oo u imaan jirtay ay taqaan bay ku dhegsanaysaa dhagkab moogta. Waa iska sheeka noocaasa dadka Soomaalidu. Waa berigii jaahilka lahaa. Hadda dadku ilbaxe oo curaafaysiga iyo cidinaba ma aado, laakiin waa jiraan dad reer baadiye oo isaga dhaqmaa. Baadiye markaan kuleeyahay, dad reer magaalo oo juhala ah, dad aan diin baran ah, garanaysaa. Ilaa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ataa curaafan yusadiqu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi qofkii u taga qofkaa dadka faalisooyinka wax sheegsheega balaayada oo waxa uu sheegayo rumaysta, dhab ahaan wuxuu ku gaaloobay diintii aniga laygu soo dejiyey oo dhan. Waa qof Ilaahay ku gaaloobay dee, gaal buu noqonaya qofku, waa shirki. Marka beentaasayna sheegayaan. Wiilkii yaraa dahabka isagaa qaatay, dahabkiisii suuqa geystay, waa soo gatay, lacag buu haystaa. Muddo 2 bilood 3 bilood camala markii la ilaawey waaba isa sii daayey. Magaaladii buu tegey. Markuu magaaladii tegeyba wuxuu galay xilli subaxnimo ah. Mid bir tumi jiray uu yaqaanay buu u tegey. Wuxuu yidhi, in adeer toorrey iga iibi. Ninkan wuxuu u socdaa hooyadii wixii dhibi jiray. Markaa hooyadii uma tegin, ma soo salaamin. Waana nin weyn oo markaa 14, 15 ku dhow dhow. Wuxuu la booday tooreydii buu ninkii siiyey. Maya, nin baan ku ballansanayn. War ka bax buu yidhi, niyow lacagtii waa taase, haddaan kuu shubay, qaado. Ninkii birta tumayay lacagtiisi buu qaatay, ninkaana waa la tegey. Wuxuu qaatay gantaalkiisi, bahashiisi, tooreydiisuu la tegey. Hooyadiisuu aaday iyo xaafadooda. Hooyadiisuu u tegey. Hooyadiis waaba garan weydayba, qof iska miskiino, Ilaahay xaalkeeda og. Waaba la yaabtay intuu la eg yahay ninkii oo iyada la ekaaday. Hooyo cajaa'ib, guri yaroo buushay degan tahay. Ciyaal yaryar baa jira. Marka waxani waa wax jiilka jiil layska soo gaaray. Ciyaal yaryar baa jira, gurigay degan tahay waa buush, waa buul. Wuxuu leeyahay dayd buu leeyahay, iyadoo ay dhisatay oo qoryo ah, jiingado iyo wax ku taagtaagan yihiin, albaab yaroo saa laysaga qabtuu leeyahay. Kan ay iyadu degan tahay waa iska dhakada derin iyo waxbaa ka saarsaaran. Hareeraha waxay ka dhigatay qoryihaasay dhisatay, iyadaa dhisatay, tablado la kala gogoyey. Maxaan kuu sheegaa, daasada caano boore iyo wax la jarjaray iyo saliidda kuwii lagu keeni jiray, waxaasay ka dhisatay, iyadaa dhisatay waxyaala. Meesheedaasay degan tahay. Ciyaalkii rukunka ah baa soo maray, dem dem dem, dhagax bay ku kiciyeen. Bannaankuu u soo booday. Marka albaabkaanayba iska taagay. Iyagu waxay rabaan islaantu si yaroo waxay u hadashaa, hadalkeeda xoogaa si ah inay inta yaa weeyada tiraahdo oo cabaar hadasho oo bannaanka usoo baxda bay ka rabaan. Waaba isaga xaraabaysanayaan, macnaha qaab ciyaar ciyaar bay ka tahay. Ninkaani Xamar buu intaa uga yimi, hooyadii oo la dhibaateeyo. Waaba kan soo booday, tooreydii galka kala baxay, isagoo tooreydiista buu dhalada ka saaray ciyaalkii.
Qabtooy marshooy, luuq luuq luuq. Mid buu qabtay. War kadaa kadaa kadaa, niman odayaala baa arkay ilmo yaroo da'yar iyo dee nin ilmo kaleeto xoogaa ka weyn oo dheer, laakiin nin bay u arkaan markaa, oo raba inuu toorey geliyo. Waar kadaa kadaa, odayaal baa ku qayliyey. Intay ku soo socdeen buse ugu is istaagay, beerkuu ka tumay, tooreydiina gacanta ku sitaa. War ninkaan ilmaha dilay, war ninkaan ilmaha dilay. Odayaashii oo dhan baa soo baxay. War ninkaan ilmaha dilay, laba oday bay ah. War ninkaan, war ilmahan yaa dhalay? Ilmihii yarkaasa kale waa mid yar oo isaguna 8 jira. War ilmaha yarkaa dee markaa nin weyn iyo ilmo yar bay noqonayaan. War ninkaan yaa wey? War ninkaan si u soo socday buu xaafadii islaanta galay. Odayaashii kama harin, xaafadii bay garaaceen. Waxaa la yidhi ninkan nin tooreysita oo nin dheera oo saasa oo noocaasa baa galay. War ilmahan yar yaa dhalay? Ilmihii yaraa hooyadii ya ninkan abtiyaashiisaa magaalada jooga, adeeradiina waa jooga, adeeradii waa jooga. Islaantaani islaan iska miskiinadoo iska waalanoo ma aha, waa qof dhib loo geystay. Iyadaa qof dhib loo geystay, hooyadii waa qof la dhibay oo dhibaato loo geystay, oo sidanba waxay la tahay dulmi bay noocan ku tahay. Waxay noocan la noqotay waa dulmi, ee ma aha qof maskax ahaan Ilaahay dhinaciisa xoogaa ka waalanoo adugu ama dadka doqonka loo yaqaanoo kale ma aha. Ee waaba dhibaato uu ninkan aabbihii u geystay weeye. Waxa haysataa islaanta laftigeeda masiibo dhinaca uga timi weeye. Waa lasoo gurigii bay isku soo ururiyeen. Yaa waya, abtiyaashiis waa joogaan, adeeradii waa joogaan, dadkii o dhan waa joogaan. Marka xaafaddii haddii la yimi, dadkii waxaa la yidhi war waa aya ninkan? Islaantii baa soo baxday, waa wiilkaygii, tooreedii wuu sitaa, wallaahi waa idin wada laynayaa buu leeyahay. Waa weyraxsan yahay, weyrax mataqaan, waa weyraxsan yahay. Dadka oo dhanba mid ehel u ah iyo mid kale iyo maba arkaba inuu toorey geliyo qofkii hooyadii la hadlaa ka go'an. Sababta wixii lagu samayn jiray maamadan iyo wixii iyo wuu ogaa qalbiga kaga jirtay in lagu samaynayo. Muddada uu ka maqnaa oo dhan wuxuu baranayay waxaaba waxa kala weynayd hooyadii dhibka lagu sameeyo. Maalinka dahab reer uu la joogo ka soo xaday, dahab eedadii abtigii qaba inta ka soo xaday, hooyadii inuu carruurta ka cesho usoo tegey. Bartii baa almuhim la ogaaday ninkaani inuu ninkaa yahay. De dadkii baa waxaa la yidhi wareerdhe, carruurta islaan gabadhan miskiinta ah waa la iska dhagxiyaaye. Marka dee ma aha iyadu islaan weyn oo gabowday ma aha, waa gabar yar oo dhaqmaatina, laakiin dee qaabkay noqotay iyo siday noqotay iyo habar laysaga malaynayo weeye. Ninkan marka wuxuu sameeyey, waxay sameeyeen dadkii, waxaa la yidhi ninkan dee hooyadiisu ka celinayay reerkii, waxaa la yidhi waa ka wada xaalaynaaye, bal ilmahan yar si xun buu u dilay, waa ka wada xaalaynaa, ninku weyne hebele ordaya, bal waa laga wada hadlaya. Waxay noqotay xaafaddii hal mar inay isgaarsiiso. Toorey buu sitaa, waa nin dheeroo xoog badan, hooyadii qofkii la hadla waa biraynayaa. Waa la iswada gaarsiiyey. Ninkaani hooyadii wax ku dhacay iyo sheekadan sidan waxaan hooyadiis ay saa u noqotay iyo hooyadii iska abuur Ilaahay buu isaga haystaaba, maba ogaba filinkaani filin kale inuu yahay ma oga. Hooyadii dulmi loo geystay inay sheekadaani tahayba xariifkaani ma fahansana. Wax uu og yahay oo markaa xaaladdaanu ka warqabaa ma jiro. Hooyadiina qof u warramaysa oo saasaa wax u dhaceen oo saasaa wax u dhaceen oo dhahaysay ma ahayn. Ninkii weyrixii waa ka ba'ay, magaaladii buu joogaa, lacag buu haystaa, gurigooduu dhigtay, hooyadiisu la seexda.
Hooyadii habeenkii niman baa u soo dhaca, niman qaad iyo bele waxay soo cunaanba, rag baaba rukun ay u tahayoo habeenkii guriga ku soo jabsada oo kufsada. Ninkaani habeenkii koowaad cidi uma imaan, habeenkii labaad cidi uma imaan, habeenkii saddexaad baa nin yimi. Isagu xoogaa waa ilmo yar, carruurtuna badanaaba ma hurdo fududa. Ninkaasi albaabkii wuu soo dhaafay, haddana albaabkii kaluu soo dhaafay. Markuu albaabkii kale soo dhaafay oo gurigii soo galay ba islaantii qaylqaylis. Wuxuu kacay oo baraarugay islaantii hooyadiis ahaydoo nin la rafanayo. Warlaha lamaya, war muslim ma tahay, war oradiga tag, war oradiga tag bay leedahay. Ha kace eh, ha haabto tooreydii. Faynuus yar baa u gaabsan. Waa faynuusyadii macnaha la shidan jiray oo dubaaladda lahaa, waa u gaabsan yahay. Nin baa wuxuu leeyahay, naa naga aamus, naa naga aamus. Hadalkuu maqlayaa, xoogaana dee humaagu arkaa. Kor buu u qaaday tooradiisiina waa helay. Kiibaa ku soo jeestay, waaba ku xereeyeyba, nag halkaa meelahaasu kala helay, waa geliyey oo ka saaray, waa sii cararay. Ninkii albaab ka boodo, duud albaab ku dhacay, bab. Ninkii gurguuray kac, haddana dhiiggii gurigoo dhan baa dhiiggii ku ba'ay, halkaas kusii ba'ay. Ninkii waa tegey meel garaash ahayd oo alxan iyo wax laga alxamayey oo laga soo jeeday buu isagoo gagabsan meeshii tegey. Wax dilay iyo gurigaa wax ku soo dilay iyo ma garanayo, nin baa dilay. Ilmo yar buu ahaayoo meesha hurday iyo waxa filinkaasba ma oga. Meeshii markuu ku dul dhacay, almuhim tiisii baan geline, ninkii nimankii garaashka joogay baa hor gaarigii alxanka loo samaynayay baa lagu qaaday, cusbitaalkaa la geeyey. Dhiig baa gudaha ugu noqday, waxaa adigu ninkii waa sakaraaday. Waagii baa beriyey, ninkii waa ma miir qabo, guriga dhiiggii baa lagu arkay. Islaantii waa iska miskiinad, way baxday guriga walaalkeeday tagtay, waxay tidhi nin baa ii yimi xalay, ninkii hebel baa dilay, gurigoo dhan dhiig weeye. Ninku muxuu ahaa? Nimankii xoogi jiray buu ahaa. Islaan iyo gabar baa soo raacay, islaan walaalkeed qabay iyo gabar baa soo raacay. Gurigay yimaadeen, mise Allahu akbar, neef baa moodaa in lagu bireeyey bannaanka. Waa meesha ku dhacay oo cabaar yaallay oo kadib inta miirsada iska tegey. Sheeko noocaas waa. Marka wixii meeshii bannaanka dhiiggii baa fadhiya, xagga xinjiraa daadsan. Waxaa dhacday marka waxaa la ogaaday ninkii waa miirsaday. Markii uu miirsaday oo uu caadi noqday, dee caadi ma jiro, laakiin miir xoogaa uu miirsaday oo miirkii xoogaa u soo noqday baa waxaa la yidhi, yaa kuu geystay waxa? Wuxuu ka baqayaa inuu dhinto. Runtuu sheegay, wuxuu yidhi, niyahu gurigaasaa laygu dilay, gurigaa qaad baan cunayo, islaantaasaan rabay inaan kusoo nafiso. Dadkii waa yaabeen, wixii baa la ogsii baarbaaraysaa, la yidhi war miday dhashay oo waalan baa yimi oo maalin dhoweyd wiil yar dilay. Qaatil bay dhashay baa soo baxay. Marka qaatil bay dhashay baa soo baxay. Ninkan weligii aabbihii ma arag, Sheekada aabbihiis uu ka hayaa, ilaa adeeradiisaa jooga, ilma adeertiisaa jooga, sheekada uu ka hayaa waxay tahay aabbaha waa la dilay oo askartii 77 buu ahaayo, qolyihii ka baxaydii la dilay buu ahaa. Filinkaasuu aaminsan yahay, laakiin wax aabbihii iyo uga sheekeeyey ma jiro. Adeeradii markuu tago waxbay siiyaan, xoogaa waa dhaqaalayn jireen markuu yaraa, dhaqaalahaasunbuu ku garanaya. Laakiin hooyadii in la dhibo waa nabar kale iyo hawl kale oo qalbiga kaga jirta wey isaga. Xaaladdii baa la ogaaday, waa la soo dabagalay, waa la raacay, boolis baa loo yeeray. Wiilka yaraa dam waa la xiray. Dowlad baa jirta, xaaladdu caadi maaha. Xabsigaa la geliyey, waa la xiray. Adeeradii iyo abtiyaashii iyo dad baa ka daba tegey. Marka waxaa la yidhi ninkaani kufsi buu geysanayey, ninkaani Xamar buu jiray, isagoo ilmo yaraa la kaxeeyey. Kadibna dee ninkan isagoo hooyadii la hurda baa ninkan usoo dhacay. Tuugga tuug maahaane kufsadaha, isagoo hooyadii kufsanayo tooreyda la dhac. Almuhim, xoogaa waa la hadhadlay, odayaashiina waa ka xaaleen. Annagaa maaragtay mag iyo waxbaa lagu heshiiyey in la kala qaato, adigu dhiig iyo wax la kala qaato. Dee wixii dadku ku macaamili jireen, wiilkii waa la soo daayay. Abtigii oo raadinaya baa ka yimi, wuxuu ka yimi Muqdisho. Ninkaan waxbarashu ka soo tegey, waxbuu ka soo tegey, ninkaana mustaqbal buu u rabay. Abtigiis magaaladuu yimi, ninkaanu rabaa inuu kaxeeyo. Wuxuu yidhi hooyaday magaaladan ba'day uga tegi maayo. Almuhim, waa la khasbay. Ninkaani dad buu dilayaa baa la yidhi, mogta dhiig buu noo soo jiidayaa, meeshiisii uu ku asturnaa ha la geeyo. Waayahay, iyadoo lagu heshiiyey bay markaa waxay is arkeen islaan. Islaantaa is arkayaan waa adigu markaas tusaale ahaan waa gabar waxay jirtaa, hadday markaa ugu weyn tahay da ahaan, waxay jirtaa 36 sano, 37 sano. Waa gabar yaroo iska adugu intee ma garanaysa, ma aha islaan maaha, laakiin ciyaal badan dhashay. Waryaah, waa la bartay marka. Waryaah, ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. May garanaysaa? May, habaryartaa baan ahay. Waxay tidhi waxaan ahaan jiray hooyadaa saaxiibadeed baan ahaa bay tiri. Waxaan ahaa hooyadaa saaxiibadeed. Wuu yaabay marka. Haye, isagu hooyadii yaa la saaxiibi karaa? Qofkan baa cidla saaxiibi kartaa, qalbigiisa kuma jirta moog. Ninkan waxaa ka dhaadhicila hooyadaa baan saaxiib la ahaa baa ka dhaadhicila. Waxay tiri hooyadaa saaxiibadeeda baan ahaa, hooyadaa qof fiican bay ahayd, hooyadaa intaan amarkaani ku dhicin, hooyadaa intaan dhibaatada loo geysan. Yaa hooyadii dhibaatay? Weligii iyo allihii ninkan hooyadii dhinaciisa wixii ka mara waa kow, laakiin hooyadaa saaxiibbaan ahayn, hooyadaa qof fiican bay ahayd, qof nadiifa karti badan bay ahayd, intaan amarkaani ku dhicin, dhibaatada intaan loo geysan, hooyada yaa dhibaateeyey. Isaga taasay kaga dhegan tahay. Islaam baa u timi oo garanaysa isagana inuu laba dhibood geystay og. Tani xaafaddaas kaley ka timi, waa la baray, waa loo sheegay. Waxay ugu soo kacday oo ugu soo aaday inay hooyadiis u sheegto oo kala hadasho, laakiin ninkaani dhibaato uu ka geystay iyo dhib uu geystay iyo filinkaasba ma oga, sababta isku faamilna ma aha, isku xaafadna ma aha, oo markaa magaalada xaafad kama wada deganaa. Laakiin haddii ay sii baarbaar lahayd, waa laga yaaba inay ogaan lahayd. Gabar marka og oo xaafadda ah oo markaa tani dee baa la soo istaagtay. Marka hooyada yaa dhibka u geystay iyo isagoo galka indhaha ka soo saaray, iyo gabadhaana waxay dareentay inuusan waxba ogeyn.
Gabadhan quruxda badan oo la taagan hooyadii waa isku fil, waa isla eg yihiin, laakiin hooyadii markuu arko waa habar dhammaatay oo gebigeeduba waa islaan. Laakiin gabadhan subagga ah oo ag taagan iyo hooyadii waa isla egyihiin. Habeen isuma sheegtaan, macnaha waa isku da, waa saaxiibo, waa isla koreen, waa si kasta iskuul bay isla dhigteen, waxbay isla baranayeen, waa qof ay saaxiibo yihiin oo isgaranayaan oo ciyaalnimo ay meel iskula koreen weeye. Gabadhan laftigeedu xaafadan ay ahayd, laakiin dee markii la guursaday xaafadaas magaalada salkeeda baa lala degay, caruurteeda iyo danteeda iyo afaaraheeda iyo hawsheeda iyo hawshaas iska gashay. Intaan yaroo ninkaani joogo oo markaa aan dhammaynba bisha waxaan ka dhacay soonahanba warba kama hayso. Adduunkan hadda dee telefoonka la isugu sheekeeyana ma aha. Halkaa gabaroo walaasheedaa degan xaafadda, walaalaheedii kale, hooyadeed waa dhimatay, aabaheed waa dhintay, gurigii aabaheedii hooyadeed oo ay soo booqatay tan walaasheedaa lagu qabaa oo ay u timi. Markaas waxa soo kaca u timi gabar baa u timi kale, laakiin gabadhan iyadu sidaan sheekadan inta horeba ku sheegay ama aan hadda sheegayeyba, iyadu walaasheeday soo booqatay, xaafadahani waxaan kama warhayso. Xariifad kale oo ninkan iyo taqaan iyo afaarihiisa iyo inuu nin dilay, inuu ciyaal laayay, inuu magaranaysaa carruurta xaafadda kow ka dhigay, in soonaha guriga laga leexdo, filinkaasoo dhan ma oga. Gurigiis gurigooda dhagax baa lagu soo shubay markaa oo waa dhismaa la rabaa in lagu sameeyo. Waxaasoo dhan xabaddaani waa ka warqabtaa oo u timi, laakiin tani kama warqabto. Markaasuu yidhi, yaa hooyaday wax ku sameeyey? Sheekada isaga waxay kaga dhegan tahay hooyaday yaa wax ku sameeyey, ciddii wax ku samaysay inuu ka jaro waayo waa laasim. Markaasay tiri hooyadaa waxay ahayd gabadhii baa soo booday oo tiri, nahaadhe, wiilkan yarka ah ma taqaanaa horta? Say tiri haayo, dee saaxiibaday baa dhashay, saaxiibaday baa dhashay, ilaahay baa maaragtay dad baa ku kalifay dad. Markaasay ti waa qanjaruufanaysaa, na joog, na ka daa bay leedahay. Markaasay adkaysan weyd. Dad baa tani waxay og tahay dhibaatada maamadan loo geystay, waxay og tahay cidda u geysatay, waxay og tahay silsilad xiran, waxyaabo badan bay og tahay. Dad hadda isagu uu u yaqaan ehel iyo tol iyo walaal iyo eediya abaryar iyo uu u yaqaan bay kala dhimanayaan haddii hooyadii dhacdadii ku dhacday looga sheekay. Laakiin gabadhan kaleetaa marka u iljibinaysa, tii waa shakiday. Marka markay shakiday buu yidhi, ii sheeg. Wuu dareemay in naagtaani ay iskiriirxinayso. Naa maxaa rabtaa buu yidhi adigu. Xariifadan habaryarta ahayd waxay aragtay iyaduna ninkan inuu ka kan yahay oo nin xoogaa dhiig badan inuu yahay bay aragtay iyadu. Marka mar waa ku faraxdayoo gabadhii la dulmiyey oo dulmiga loo geystay oo miskiinadda ahaydoo wiilkeedii uu damiir leeyahay oo aan doqon dhalin, nin raga dhashay oo ilaahay wiilkay dhashay nin raga ka dhigay, iyo waxaan naagtan ay ma adigu maxaa rabtaa buu yiri. Toori ma sito, laakiin wuxuu sitaa ul. Waa ka baqaysaa marka saasay uga geriraysaa. Waa cunug yaroo dilaa ah, nin buu diloon laba cali isweydiin tolka heshiiyey. Abayhele xaggee joogtaa miskiinada magaran? Waa ka baqaysaa, aad bay uga baqaysaa. Markaasay tiri, maya maya maandhow, maya aniga maandhow waxba nin faduul badan baa tahay, gardarro badan, aniga hay soo aadan bitiri, anigu waxba ma dhimin, anigu maxaan sameeyey? Gabadhii tii waxay aragtay inay ninkan ka baqday. Markaasay tiri, naa wiilku waa wiilaan waalid u nahay, waa wiilaan waalid u nahay bay tiri, anigu habaryar baanu ahay, saaxiibaday baa dhashay. Markaasuu ku soo dhowaaday isagu hooyadii wixii wanaag ka sheega taariikhna ka haya waa jecel yahay moogta, wuu rabaa. Markaasuu wuxuu arkaa marka tii walaashiis ahayd, walaasheed ahayd baa soo kacday oo iyaduna u timi. Markaase waxay tiri, habar yar, ninkii aad toorida la dhacday muxuu ku dambeysee noqday?
Li midaani waa tii sheekada u waday. Sheekadii halkaasaa waxaa kaga dhacay bargo. Habreer bay tiri, hadda meel baan ku degdegayaa, waa kuu sheekaynayaa, anaa kuu imanaysa. Hooye lama joogtid? Haa, hooye waa u imaan jiray, bishaan uma imaan, dhar iyo waxbaa u keenaa, waa u imaanayaa, anaa kuu imaanaya. Wuxuu yidhi, anigu waa tegaya, Xamar baan aadayaa. Xaggee degan tahay? Xaafad hebelaayaan deganahay oo waka. Waxay ka raadinaysaa, isagu wuxuu ka raadinayaa bal in meel ilaa waa kan isbaarooyin baa islaam u dhigteen, hooyadii in wax looga sheegana waa rabaa. Islaamtiina waa tan tiri waa tegaya. Islaamii waa tageen, malaha waxay ku yidhaahdeen, hoy, ninkani waa dilaa, dadkuu dilaa, waxbaa uu sheegin. Laakiin markaa waxa socota, wuxuu yiri tegi maayo, hooyaday gurigaa cooshka uga tegi maayo. Guryaha aad degan tihiin oo daarta ah oo kale haddii loo dhiso oo qol la dhiso, qolkaa haddii la dhiso oo albaab adag loo sameeyo oo aan cidina u soo geli karin, waa ka tegaya. Haddii kale abti uu tegi maayo. Abtigiibaa baxay. Waxaa jiray xoolo dad iska dhaqdaan oo weliba geel ah oo gabadhaani leedahay, gabadhaan dhiiggeedii, magteedii waa hooyadii laga qaaday oo ay haystaan kuwa walaalihiisa baadiye jooga. Ninkii baadiye u aaday marka, horta nimankii joogay iyo gabdhihii wixii joogay iyo dad iyo wixii uu ka heli karay iyo waxa uu isagu bixiyey, wuxuu soo shubay dhowr lowr oo dhagax ah buu guriga ku soo shubay. Ilaa wiilkaana shardi ka dhigay, wiilkana inuu ka tago, wiilkan dad buu laynayaa, inuu ka tago ma rabo. Waxbayna og yihiin, waxaan ay og yihiin ma oga wiilkan inuu ninkaani nin u soo dhacay buu toori geliyey. Ninka hooyadii saas ka dhigay, dadka saas ka dhigay wuu daynayaa, no caqliga ma geli karto. Marka waa inuu wiilkan ka kaxeeyaa meesha, abtiguuna u yahay. Adeeradii waa dadka laga wadayo, waa dadka laga wadayo bayba ku jiraanba iyagu mustaqbal iyo rajo midna kama, laakiin xariifkan abtigaani wiilkan wuxuu u rabaa mustaqbal iyo walaashiis oo uu jeclaa oo da'dii isaga ma garanaysaa ka yarayd ahayd oo uu aad u jeclaa. Macnaa da' ka yar oo ku xigtay ma aha, laakiin carruurtii ka yaryaraa oo isaga hooyadii ku dhalmadaysay oo lagala dardaarmay, aabihii kala dardaarmay, hooyadii kala dardaarmay, gabadhan oo uu koriyeen oo koriyeen si fiican loo koriyey oo nin lagu daray bay ahayd gabadhu. Marka wiilkaan inuu cidla kaga taga ma rabo. Baadiyihii buu tegey, geelii buu wuxuu yidhi keena, qir qir waa la isku qabsaday. War geela ma maal baa u haysateen maysan idinkaa lahaa mise dhaxalka wiilkaa leedihiin idinku? Xoolahan wiilkaana iska leh. Almuhim dirqibu wuxuu kaga soo qaaday xoogaa, kuwo kalena wuxuu kaga soo daray xoolo kale. Almuhim dhagax buu soo dhisay, bahal albaab oo ganjeelo oo caalami ah baa loo sameeyey. Waka waxaa loogu sameeyey biro, markay xiranayso habeenkii gab gab, biro dhaadheer oo saa albaabka loo geliyo baa loo sameeyey, dhag dhag ah oo tuuggu hadduu xataa kan furo birahaasaa haysta, albaabka ma soo furi karo. In albaabka la jebiyo oo xaggaa loo jebiyo maahan, xaggan furitaankuna waa gudaha, banaanka uma furmi karo albaabka. Qaabkaasaa loo sameeyey, gurigii baa la dhammaystiray, abtigii kama tegin. Waxay ku qaadatay 40 cisho inuu joogo. Gurigii bay hoosta ka soo xirteen. Islaantii wixii waa laga bedelay, cooshkii wixii yaalla waa laga bedelay, waxaa loo soo dhigay adigu uun dee wixii lagu seexanayay oo qurux badan oo wada nadiifaa loo soo dhigay. Waxaa loo dhigay marka birihii xiro, hooyadii buu ku tijaabiyaa xiro. Almuhim islaantii buu u tegey, gabadhii dib uma arag. Sas bay ka qaadsiiyeen, waxay dhaheen ninkaani nin buu dilay, caruuruu laayey, sida iyada madaxa loogaga jiro baa isagana madaxa loogaga jira. War madaxa lagagama jira, waa la dilay bay tiri qoftaane, maxaa madaxa kaga jira? Waxba kagama jira. Maya, iyadaa ku dhashay waalida baa la yidhi. Ninkaani nin u soo dhacay habeen buu toori la dhacay, haye, ciyaal dhagxiyeyna waa dilay, haye, masaas ku waalaya macnaha. Adigu hooyadaa ninka kufsanaya ma dhunkan lahayd?
Ninka hooyadaa dhagxinaya oo waayeel miskiinada halkaa fadhida dhagxinaya, ma daawan lahayd? Ma intaas ku waalan yahay? Soomaalida cadaaladeedu waa taa moogta. Gabadha waxay tiri, naga tag, wax waalan baa tahay, waaba saxan yahay hadduu dadka celinayo, waaba Ilaahay maadiis. Laakiin waa iska tagtay. Intaa way ku tiri, laakiin iska tagtay. Waxay iska aaday xaafadeedii iyo gurigeedii. Tiibuu u yimi, wuxuu yidhi, xaafadee degan tahay? Iyadaa u sheegtay mogta, xaafadaasaan deganay. Wuxuu yidhi, xaafadee degan tahay? Tusaale ahaan, waxay degan tahay magaalo Heblaayo, Gacan Libaax, may Wada Jir bay degan tahay. Iyadaaba afkeeda iga tiri Gacan Libaax, xagee ka degan tahay? Way u tilmaami kartaa meesha noocaas oo dhinaciisa degan tahay bay oran kartaa. Ma oran. Waxay ku qaadatay dhowr maalmood baa waxay ku qaadatay wax u tilmaama guriga inuu helo. Sheekada waxay ku kaliftay marka inuu helo gabadhan in ayadeeda saddexan. Taasina maalinkii Canab baa lay dhahaa bay tiri, moogta Canab waa magacaan iska jeclahay, Canab baa lay dhahaa bay tiri. Canabtii buu haystaa, ina ayadeedii buu ogaaday, ina hebel hebel baa la yidhaahdaayo. Magaaladu galay, wuu soo ogaaday hebel hebel baa qaba, xaafadaas weeye, waa loo tilmaamay, tilmaam buu raacay, xaafadihii buu tegey, guriga guri ku dhegan buu garaacay. Reer hebel baa raacay. Markaasaa la annaga maahee, waa dhinacan. Ilaahay amarkii iyadoo suuqa jirta buu la kulmay. Ciyaalkii buu helay. Waxaa la yidhi hooyo suuqee aadayo. Gabar baa u sheegtay oo waxay tidhi kawaanka hilibka bay aaday. Orod buu isa soo taabtay marka, kawaanka hilibkuu yimi. Ilaahay amarkii islaamihii buu dhex galay, waxba waa ka arki waayey, banaanku u soo baxay, dhag iyadii buuba arkay. Habar yar Canab waa aragtay. Allah, habar yar, ii waran, see tahay? Alxamdulillah. Waxay yidhi, habar yaray, anigu waxaan caqlisaday oo miyirsaday hooyaday oo gacanta i haysata aniga oo macallinkaa dugsiga inta i geyso i ag fadhiisataa inta qur-aanka lay dhigayo. Islaan sheekay u bilowday marka, waa laga soo dhexgalay, raalli ahaaday. Markaan gaariga ku jiro oo gaariga aanu fadhiya, dad baa commentiga igu soo qoray, niyow adoo safara maxaa wax noogu soo dubtaa, adoo degan noogu soo duubi? War markaan gaariga ku jiro, wadanadan dhulka waa inaad baxdid oo guriga ka baxdid oo guriga laysagama jiri karo. Waa nolol ciriira wey. Dadku waxay u maleeyaan Yurub iyo Maraykan iyo nolol farxad leh inay taalo oo balaa oo hahey qofku naashnaash ku jiro. Marka gurigan iyo haddaa isaga jirtid iyo goobaha adigu anta shaqadaada keliya haddaa ku jirtid, waxaad u baahan tahay nafis inaad qaadatid, banaanka qaadatid, soo lugaysid oo nafta ma garanaysa. Marka banaanka markaan tago, baabuurka baakir inta dhigto baan laga yaabay markaa ay arkaysaa inaan soo wareego ama dabaal ka imaado ama wuxuun sameeyo, kadibna aan meesha soo fadhiisto anoo fresh ah, aan markaa idin shakay. Habeen baa laga yaabaa inaa anoo gaariga dhex fadhiya aragtaan. Sababta keenaysa waxa weeye guryaha laguma jiri karo, banaanka 90% inaad banaanka joogto. Haddii kale cudur baa laga qaadaa, xanuun baa laga qaadaa. Wadanadan wanaag ma yaal sida hadda Soomaaliya oo kale. Subaxdii haddaad baxdid oo magaalada aadid, waxaad imaanaysaa adoo daalan oo naftu u baahan tahay nasniin oo degan baa u imaanaysa. Laakiin qofku noloshiisu waxay ku xiran tahay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waayahay, taas inaan mawduuc idinka dhex gala ma aha. Almuhim, ninkan taydii aan u baxee, taydii aan gale, ninkan islaantii waxay tiri ina keen. Waa kaxaysatay, gurigeeday geysatay. Waxay tiri, maandhow, sheekadan kaaga sheekaynaya. Haddaan maandhow sheekada kaaga sheekeeyo, inaadan cid waxba yeelayn, dhibaato aadan cidna u geysanayn, cidna aadan wax yeelayn, ma iga ballan qaadaysaa? Haa buu yidhi. Waxay tiri, guri maygu arkaysi? Meel ma taagnayn? Haa. Guri halkaa ma ka xiga? Haa. Walaashay ma degan tahay? Anu gurigaasaan ku dhashay bay tiri. Ayeeyada hooyadaa dhashay Gurigaas guriga ka soo horjeeda oo hadda abtigaa degan yahay oo iyada walaalkeed lahaa, macnaa ayeeyadaa walaalkeed baa lahaa, maa hooyadii, ayeeyadaa walaalkeed gurigaa uu lahaa bay deganay. Intays ayeeyadaa dhiman halkaasay ku barbaarnay. Waxay ahayd gabar yar oo hooyo jeceli dhashay, fariid ah, caqli badan, karti badan, xoogaa keliya dagaalkeedaa badnaa oo xoogaa dadka iska celin jirta. Cunugan dhiigga iyo kartida ku jirta iyadaa ku dhashay. Waxay ahayd qof xoogaa maaragtay u dulqaad. Waxay tiri haddii aniga iyo iyadoo isla soconna gabari imaagto, iyadaa ku boodi jirtay. Maba u dulqaadan jirin qof laga gardaran yahay. Waxyaabaha qalbigayga aan ka go'in waxaa ka mid a, bay tiri, may ogolayn in qof la maago. Hooyadaa haddii gabar yar bay ahayd, markaan kuu sheegayaa, bay tiri, waa 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano, 11, 12, waa da'daan kuu sheegayaa. Haddii, bay tiri, ay dhacdo in aan qof ku gardaroodo, ana ila diriri jirtay. Iyadoo hadba qofkii gardaran bay la diriri jirtay. Ma ogolayn, iyaduna cid ma maagi jirin, maalin walbana dagaal bay geli jirtay. Fidmo weeye, waa naag fidmo badan baa suuqa u baxday. Magacaasaa raacay inay tahay naag fidmo badan. Laakiin anaa og, anigaa si fiican u og, ma ahayn qof gardarro. Ee waxay dadka dagaalka waxa gelin jiray aniga, heblaayo, hebel hebel, heblaayo, middaa heblaayo ah oo fidmada badan, mid baa jirta dhib miirana oo ilaa hadda markaa ay sheegayso dhib miirana oo joogta, macal ciyaalkeedii la mid yihiin, heblaayo oo macal ciyaalkeedu fidmo yihiin, heblaayadaas oon tamarna lahayn bay inta badan dili jirtay. Dagaalkana iyadaa gelin jirtay, mararna iyadii ku geli jirtay. Taasaa dadka maagta, dadkay ka dhicin jirtay. Reero dhib badanna waa dhaleen, waxaa looga soo dacwoon jiray ayeyada iyo walaalaheed. Marka waxay ahayd qof aan dulmiga qaadan, qof aan gardarrada qaadan, qof aan cidna dulmin bay ahayd. Laakiin waxa dhacay 13 sano maalinkay gaartay ayaa ninka adiga ku dhalay oo aysan weligeed arag oo filin ka daawan oo dadka ka aqoon, aabbaheed inta u tegey buu aabbaheed ka doontay. Aabbaheedna meher buu dhakab ugu siiyey. Gabadhaani waa gabar yar, 13 bay jirtaa, ani iyadu waa isla egnahay. Waxay tiri anugu waa la sheekaysan jiray iyada oo mar walba qofka koowaad oo aan wada sheekaysanayno oo wada soconno baan ahayn. Waxay jeclayd inay wax barato. Iskuulka markaa wuxuu ahaa dardar noo ahaa oon markaa naloo ogolaaday, mararkaasaaba naloo ogolaaday inaan iskuulka tagno. Wax fiican buu nala ahaabay tiri oo adduunka ugu qaalisan, waxbarashaduna waa wax qaali ah. Markaa wax qaali ah buu nala ahaabay. Marka bay tiri waxbarashadaas baan waxay ahayd inaan ka qayb gallo oo iskuulkii iyo wixii iyo baanu tagnay oo iyadoo annagu jadwalkaasaan ku jirnay. Shukaansi ma aqoon, nin iyo wuxuu yahay iyo afaarihii iyo filinkiiba ma aqoon. Annagoonba waxaa garanayn ayaa hal mar waxa dhacday, bay tiri, in ninkaas lagu soo meheriyey. Gurigii buu yimi, maamadiibuu u yimi iyadoo iskuulka jirta, aniga iyadoo isla maqnayn, bay tiri. Guriguu yimi, maamadiibuu u yimi, wuxuu yidhi ninkii gabadha lagu meheriyey baan ahay, waxaana rabaa inaan kaxaysto, waa inaa gabadha u sheegtaa 7 maalin kadib. Islaantii hooyadeeda waxay tiri war gabadhaani ma gaarin weli, anaa hooyadeeda weli xataa ma dhadigaan, u kaadi, ma aha gabar heer nin gaartay weli maaha. Gabdhaha qaar 13 jiro oo inta isla markiiba dumar noqdo, dee macnaha halkaa gabar noqdo, xoog iyo dherar iyo jir iyo wixii oo dhan dhadigaado baa jira. Tani maahaba, weliba waa wiilwiil, afaaraheeda iyo filinkaas ma gelin weliba, ma gaarin, maalmahaasayba malaha soo dhowdahay, laakiin ma gaarin. Markaa Waxay ku tiri, waryaa, gabadhan anaa hooyadeeda, anaa ka warqaba, sug, balaayo ku ereysaa ma jirto, laguguma meerin. Haa, maasha Allah, eedo soo dhowow, hooyo macaanow u kaadi. Dhowr maalmood buu malaha kusoo noqnoqonaya guriga. Anigu waa ku arkay, gabadhan waa ku aragtay. Na walaalkaa shaah u keen bay leedahay. Waxay tiri, shaah walaalkaa usoo kari bay tiri. Saasay u fiirisay, walaal kaa weyn, adeer bay taagan tahay iyadu. Marka almuhim maba fahminba, laakiin maalmahan oo dhan wuxuu usoo noqnoqonayaa in uu gabadhan kaxaysto. Laakiin maamadii waxay leedahay, maandhow ma gaarin weli, ma gaarin, anay gabadhaydii tahay, anaa ka warqaba, war weli ma gaarin. Ninkii waa qanci waayay bay tiri. Markii anigii iyada la fiiriyo bay tiri, anigu markaas gabar baana, macnaha naasihii baa ii soo baxay, adduunyo halkaa ninkii arka way hunguriyeynaya, waa damcaya nimanka oo dhan waa lay damcaabay. Laakiin iyada bay tiri qof xataa damcaya ma jiro, sababtoo ah uma eka. Halkaa markii laga fiiriyo gabar gashaanti, macnaha inan uma eka weli. Soomaalida waxaa laga yaabaa wax kala duwan inay taqaan, laakiin gabar iyo gashaanti iyo inan waa marka ay weli gabadh ay yihiin oo aan hahay loo dhowaan, hadhow bay isbedelayaan. Inta ka horeysa laakiin waa saas wey. Waxaa laga yaabaa gobollada kala duwan. Almuhim waxay tiri maba gaarinba heerkaas, anigu waa gaaray bay tiri. Marka waa sheekaysanaa bay tiri, anaa uga sheekeeyey, waxaasaan isku arkay, waxaasaan isku arkay, waxaasaan isku arkay. Waa yaaban tahay bay tiri, ma ogeyn. Maalinkii dambe baa mid yar oo uu dhalay abtigeed, qolyihii guriga odaygii abtigeed ahaa, macnaha guriga qoladii ay guriga deganayd ee islaantaa walaalkeedaa lahaa, ma ogtahay, mid yaroo abtigeed dhalay baa waxay ku tiri, ninka ma taqaana shaaha u keenaysid? May, waa ninkaagii. Waaba yaabtay gabadhii marka, muxuu yahay ninkaygii? See ninkayga ku yahay? Waa ninkaagii baa lagu. Waxay tiri bil kadib meelahaas buu soo laabtay, waa yimi gurigii. Markii meela shaaha soo karay, u karin maayo bay tiri, halkaasi ka baxda. Sheekadii bay ogaatay, hooyadeeda ku tiri, ninkan muxuu yahay? Muxuu naga soo doonaa? Muxuu adduunkay u nacday marka, adduunka Ilaahay intuu dad abuuray isagay u nacday. Muxuu yahay ninkaan? Maya, waa walaalkaa weeye, shaaha u keeno, hebel baa la yidhahdaa. Hooyana ma rabta, hooyadeedna ma rabta markaa inay niyadda ka disho oo tiraahdo oo ninkaana lagu siiyey oo sheeko guur iyo afaaraha. Ninkan iska teg, wejigii u beddeshay. Muddo kadib odaygii aabbaheed ahaa baa yimi. Marka bay tiri xilligii bay gaartay, bimacnaa gabar bay noqotay. Isla waayadii weeye, wax badani kama soo wareegin, waa bilo, jiilaal baa lagu jiray, roob baa daa, intaa yar waa dhowr bilood, lag lag waaba kala qofti waa kala baxday, naasiiba soo dhacay, hal mar waxay iska noqotay dee gabar bay noqotay caadi. Aabbaheedu soo kaxaystay, xooluu ka qaatay. Aabbaheedu soo kaxaystay, wuxuu yidhi dee gabadhii islaantii way igaga dhegan tahay, islaantana malaha way isku dhacsan tihiin, kaalay gabadhii igu wareejinayo bas. Waxay tiri odaygii aabbahay aabbaheed ahaa, aniga waa xusuustaa bay tiri, aniga iyo iyada iyo heblaayo iyo baa isla soconay, gurigaanu nimi, albaabkaanu ka soo galay, aabbaheeday aragtay, baariyad bay ahayd. Marka markay aabbaheed aragtay, waxaanu soo gallay guriga. Marka bay tiri guriga kaayagu dayd ma lahayn, laakiin waxa dayd lahaa kooda. Kaayaga inta soo dhaafnay baanu kooda gallay. Waxaana fiicnayd hooyadeed baa qof fiican ahayd oo gabdhaha dhan jeclayd. Iskuulkaana ka nimi, waa buuqaynaa bay tiri, waa farxsannahay. Saa guriga markaan usoo galay, aabaheed aragtay, way soo orday, aabaheedii ku dhigtay.
Aabbaheed markay ku dhegtay kadib anigu bay tiri waa arkaa ninkaan meeshaan harka ah kursiga loo dhigay oo fadhiya, waa arkay bay tiri, ishaan ku dhuftay. Tii baana ii sheegtay oo tiri waxaa xunkaa odayga ah baa la yidhi. Maalmaha marka sheekada way dareensan tahay. Marka ninkii waagii saas iyo saas sheekadu, laakiin dhowr bilood buu maqnaa. Waa arkay bay tiri inuu kii yahay. Odaygii gabadhii markuu arkay uu gabdhahan yaa wey tani weyne hebel waa ina hebel adeer ordayga buu yiri guryihiin aad. Daqiiqad lagama soo wareegin bay tiri, tii oo xiin finiina oo duulaysa baa albaabka ka soo booday. Waxay tiri aniga marka dharkii inta iska bixiyey baan dhar kala gashtay oo dharkii inta iska bixiyey baan dhar kala gashtay oo weel bannaanka yaalay baan rabay inaan dhaqo bay tiri. Waxaan hadda dee gurigu deydka leeyahay jikada iyo adduunyo iyo jikada weel ku dhaqmaa, bannaankaa la iska dhaqanayo weelka bannaankaan ku dhaqanayo bay tiri. Marka waxaan arkay tiiyoo soo booday iyo ninkii oo ka soo daba booday albaabka, tiiyoo bilaa kaba ah wax lagu soo sameeyey iyo midna ma ogi bay tiri. Markaa five bay kaga baxday. Waa nin bay tiri 40 jiroo xoogsaday, dhaladu kala saaray qabtoy marshoy, aabbaheed gurigu ku jiraa, gabadhii kale guriga ku jirtaa, wixii oo dhan isagii baaba dhalada kala saaray. Waa gabardee inkastay waa u jartay oo u jartay oo u jartay, waxay tiri waa daba ordayaa. Waxay tiri meesha guriga ilmo hebel qabuuraha ka dambeeya buu ku qabtay bay tiri. Way xiiqday, wuu xiijiyey, macnaha iyadaa ka dheeraysa laakiin wuu xiijiyey. Naf iyadoo halkaa inta ku dhigay bay tiri timaha qabtay oo saa isugu soo jeediyey bahal dharbaaxa ah ku kiciyey.